Mid baa lagu soo qorayay heblaayada maaragtay, nin waxa qabi jiray raxan weyna, shan carruuray ulahayd, Isaaq bay ku dhex waalatay. Wallaahi inantaasi loo caayay, anaga xanaaqay, aniga lafteeda hiidku gaadhay. Warray, hablaha la joojiyo, hablaha beeshaha faraha laga qaadaniyo, hablaha inaga daaya. Soo maad garan? Ta kale ceeb markaad leedahay nin raxaweyna shan carruur ka dhalay oo Muqdisho ka timid oo heblaaya la yidhahdaa, inantaaba raba inaan sheegay. Dee markaa adigaa ku ceebaysan, soo maa? Soo inantu inadeertaa maa ya hablahana caayaysaan joojiya ee warbaahinta ku caayaysaan. Soo maad garan? Ee weliba codadka soo saaraysaan. Iminka ma macaarad baa tihi mise maxaafid baa tihi? War waxaan maxay horta ahayn? Waxaan maxay ahayn? Anigu waan ku dawaqsanay reerkan, waan ku dawaqsanay. Waay, shaashadda garaaca, sii gudbiya, memberka taabta, sii gudbiya. Waay, magaada iyo waxbaa magaadano. Horta halkan waxaan ka salaamayaa reer Xabusho, reer Xabusho waan salaamayaa, Diroo dhan waan salaamayaa, ma garanaysaa, Duryaddana waan salaamayaa. Nimankaa, ma garanaysaa, inala degan ee hawdrisefir inala le ee Mareexaanku ka mid yahay, ee Layla Kasuu ka mid yihiin, waan salaamaya dhammaan, waan salaamaya. Soo dhawaada. Haa, Habarmagaadana waan salaamaya. Qaar baa markay Habarmagaada maqlaan ka xanaaqaya miya? Habarmagaada laga xanaaqaya, 4K baa ka xanaaqaya miya? War 4K ma xanaaqaya Habarmagaada hadduu maqlo? Islaantii Habarmagaado, Habar Shariifo ya miyaa laga xanaaqaya? Hartigana waa salaamaya, hartigana waa salaamaya. Okay, inkastoo caawa arrimihii Ceer Gaban aan ka hadli doono. Birbira, dekeda Birbira, Birbira bay tiri, sax, aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Yaa ka xanaaqay baa layidhi. Nimankii nimankaa naga daayay, nimankaa SSB na aad baa loo caynaya. Maxaa lagu caynaya SSB? Ya kursiga maanay nimanku idi saarin horta markii hore. Iminka yaa xulo habarmagaadadan baa iminkana kusoo dhisteen miyaa nimankii? Alla niyo abaal daradiina abaal ya Dhulbahante oo berigii inaga caawiyey inay hawshii aan galno waa kusoo kala qabanay. SSB waa kusoo kala qabanay. Halkee u socotaan marka? War halkee u socotaan? Waay, waan bilaabaya barnaamijka, waan bilaabaya. Waay, wiil SSB na waa la xidhay baa laleeyahy. Ni horta xadhitaankaasaan waxaan ku bilaabaya barnaamijka, xidhitaankaan ku bilaabaya. Horta niyow, xidhitaanka laftiisaan ku bilaabaya. Ninkaas ayaa xasuusiye, wallahi wuxuu igu yidhi wiil SSB na waa la xidhay. Horta niyow, madaxweyne Cirro meesha waxaan u keennay inaan meesha dadka lagu xidhxidhin oo aan lagu caburin. Waxaad moodaa Muuse Biixiba Ciraa ka daranba, weliba si hoose wuxuu xidhaya. Soo maad garan? Ninka aad sheegaysaan wuu xidhaya, haddii iminka ii sheegaysaan waa run. Waxaa kaloo xidhan iyaduna, ma garanaysaa, Niciime Abwaan Qarana iyaduna xidhan. Niciime Abwaan Qaran ayaa iyadana laga qabtay, ma garanaysaa, madaarka way xidhan tahay. Soo maad garan? Ilaa hadda iyadana rumaan baa loo diray oo kolba waxa la leeyahy waa la celcelinaya, rumaan baa loo diray. Maanta rumaankii baa lagu celiyey. Soo maad garan? Warya Dabagalow, maxaa hablahayga kuu geeya ad u xidhaysaa? Odaygan Dabagala leeyahy, Dabagalow, may maqlaysaa? Taliya, taliya, waxaanaad wadaa wax qalada weeyaan. Shaashada garaac, shaashada garaac, aad iyo aad. Barnaamijkii baan geli doonaa. Taliya Dabagale, 24 saacadood baan kuu qabtay. Niciimo Qorane waa inaad faraha ka qaadaa. Xamar bay ka timid, waa run, Xamar bay ka timid. Soo maad garan? Imise wasiir baa jooga meesha? Beylaa jooga, Beylaa jooga, 100 qof baa jooga. Soo maad garan? Waxaan kuu sheegaya, Dabagalow, waa isku ceeboobi doonaa wallah. Soo maad garan? Xishoodka badanna iyo gobonnimada badanna hays odhanin nimankani inantooda, ma garanaysaa, uma dagaalami karaan. Waan u dagaalamayna wallaahi oo billahi oo tallaahi inaan adiguna taliyaha booliska ahaanayn ba wallaahi. Soo maad garan? Cid walo arrintaa kugula socotana meel baan saaraynaa. Taliya Dabagale, 24 saacadood baan kuu qabtay. Heblaaya baasaboor bay sidataa, kulaha baasaboor waxay sidataa diblomaasi. Baasaboor diblomaasi ma sidato, waxay sidataa baasaboorka serviceka bay sidataa. Soo maad garan? Meeshan wasiirra adeer taga, ma garanaysaa, Xamar qaar baa wasiirra ka iminka. Beyle miyaan loo magacaabin, ma garanaysaa, xil miyaanu ka wasiir hayn Soomaaliya, wasiirka maaliyadda hayn? Maxaa inanteer lagu haystaa? Annagu hablahayga kama kaftano. Waxaan kuu sheegay, 24 saacadood baan kuu qabtay. Anugu xukuumad walaa Cira ma aqaano, weji melihi anugu. Soo ma garan? Wallaahi dhulkaad ka soo taagay oo bilaahi dhulkaad ka soo taagay. 24-kaa socda haddaa kusii dan weydaan Naciime Abwaan Qorane. Waar u sheergareeya, u sheergareeya, u jooga kolley odaygii Dabagalo way daawanaya. Dabagalo, may maqlaysaa? Annaga adeer idan gumeednimo ma kaa aqbalayno. U sheergareeya Dabagalo, u sheergareeya. Suldaankii baa kula hadlaya dhe. Waxa weeye adeer, mid baa idiin sheegaya, annagu ma qaadanayno adeer, wax aan qalad intaa leeg ma qaadanayno. Soo ma garan? Habara walba magaaladii, ma garanaysaa, ciidama soo gelisay oo, ma garanaysaa, ninkii Qalbi Wareen iyo jabhaddii baaba joogtaba. Maxaad kuwa wax uga qaban weyday?
Ya horta meesha waxaa iminka ii muuqata low aan dharkii wuu lumay Somaliland. Soo mad garan? Jabhad baa la iska soo gelinaya, hudheel bay fadhiyaan, hudheelkay fadhiyaan waa magaalada bartankiisi. Soo mad garan? Dabagalow, Nicimo Qoranood kusoo baqatay miya? Waxaas leedahay qoladan dee isku reer baatiino way kaa xishoonayaan. Haddaba annagu adeer kaa xishoon mayno. Anugu nin xishooda mayhi, mana baqo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhulkaan kaa taagaya. 24 saacadood baan kuu qabtay. Niciimo Qorane adeer faraha ka qaad baan ku. Annaga kolba qol ha noogu xidhin. Waxaan arkay gabadhi maxay ahayd? Bushaaro Baanday baa soo qoraysay. Qolkii aan ku xidhnaa baa lagu xidhay bay tiri. Soo maad garan? Qolkii aan ku xidhnaa ayaa lagu xidhay bay kuleda. Soo maad garan? Anigu horta arrimaha reserve area arrimahaasaan baryahan ku jeeday. War Cidagalow, free soo qora, Nicimo Qorane free soo qora. Cidagalihina way aamuseen. Cidagalow ayar 100 idaacadood baa haysataan, maxaa uga hadli weydaa arrinta Nicimo Qorane ee uu kibirka uu ku xidhanaya ninka Dabagala leeyahy ee khaayinka? Muxuu ku xidhanaya? 24 saacadood baan kuu qabtay Dabagalow, ama dabagalo noqo ama horgalo noqo, gabadhaas faraha waa inaad ka qaadaa. Baasaboorkay doontay sidanaysaa adeer. Waxa weeye wasiiraha meesha jooga, xildhibaanaha jooga, Soomaaliya ka yimid. No way, ma soconayso. Tolnimana dee kaaga tegi maayo mar walba anugu. Wallaahi bilaahi tallaahi madaxtooyadan kusoo daadanaya, cid aan badbaadinaya wallahi inay jirin ba. Wallaahi Habar Awal iyagu boodhar bay qaataane, anuu magaca Ilahay, magaca Ilahay qoryaan hubbaan toos ula soo gelaya magaalada. Wax sharci la yidhaho shaqaynayana ma jirto. Wari annagii isbeddelka keennay ya ayaa laynagu soo kala qabtay. War Cidagalo, maxaa la hurudaan? Cidagale horta waxaan warba kama hayaan miya gabadha inay xidhantay? War waxaan ma imika ya waan mararka qaar baan shakiyo, waa laysoo sheegay gabadhi baa xidhan. Haddana hawlo kalaan ku jiray, maan gelin hawshaa. Ha gabadhaas waxay ku tiri Axmed baa garoonka gabadha dhig buu yidhi. Bal horta yara dhigayso. Ar halkeen taabtay, halkeen meel waalan baa taabtay. Waa saas weeyaan. Anigu waxa weeye qabiili baan way taqaanaa. Taas waa naga dhigay Amiir soo maha, Amiire soo maha. Gabadhaas waxay ku tiri background ka dhig, waa nagaa dhigay inaad ma maqlaysaan. Gabadha waa taas. Gabadhayada lama haysan karo, lama haysan karo, macquul maaha waxaan aad wadaa adeer Dabagalow, mana kaa yeelayno. Nicimo Qorane Hargeysa u dhalatay, baasaboorkay doontay sidanaysaa adeer. Waxa weeye Farmaajo waa loo wada shaqeeya. Ta kale waxa wada socday baa layidhi Niciimo iyo Teera ayaa wada socday baa layidhi. Teerana waa la sii daayay, gabadhana waa la xidhay lagu leeyahy. Gabadha markii la xidhay waxay ku leeyihin baa la leeyahay aabaheed baa xildhibaana. Oo maceeb baa taasu? Aabaheed waa xildhibaan, waa run. Qorana xildhibaan buu ka yimi magaranaysa aqalka sare ee Soomaaliya. Taasu maceeb baa? Ya ma dowladda war Soomaaliya waynu wada tagnaa dhammaanteen di. Soo ma garan? Imse ninoo Garxajsa meesha ka shaqeeya oo jooga Soomaaliya, aabaheed baa xildhibaana, ma waxaas ma caqli ba? Hoosena dushana Somaliland bay ka nahay, hoosta hoostana Soomaali bay ka nahay, oo meesha wayn tagnaa dee. Soo ma garan? Iminka ra-iisul wasaare Saalex baa jooga oo nin Muuse Ismaaciil ah. Kii ka horreeyana nin wuxuu ahaa magaranaysaa ay magaranaysaa reer Xasan oo Codagalaan. Ninkan kale joogaana waa nin Habriinusoo Muuse Ismaaciil. Soomaaliya miyaynu ka dhamaana? Aabaheed baa xildhibaan ahaa iyo dowladda ay ku jirtaa iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nagaa dhaartay haadiiba mare. Haddaad sii dan weydo Dabagalow, gurigaagaa kugu soo daadana. Anigu waxaa ma naqaananiyo tolnimo iyo garxajsnimo, garxajsnimo aad ku dhuumanaysa anigu ma rabnaade. Soo mad garan? Cidagale waxaanu sheegayaa waxaa halkan ku jira ee ay wada naqaamka xidhanay aan xataa hablahooda u hadli karayn. Waryaa gabadhaa si degdega waa lagu sii daayay. 24 saacadood dhagahaygu waa inay maqlaan, haddii kale meesha lama joogayniyo. Hargeysana waa gubayaaniyo. Cabdiraxmaan Ciray, anigu waxaa kaa aqbali mayno, kaa dhegaysan maayo. Nicimo Qoranaa xidhnaanaysa oo macnaha sharciga kolba rumaankan aa wadaana. Ninkaa kale ee laleeya waa Habar Jeclaana waa la sii daayaa, isagana qaladka lagu haysto. Soo maad garan? Meeshan adeer dulmi ma rabno, anagu dulmi ma rabno, dulmi ma rabno. Gabadh baan la xidi karin, qof baan cadaalad darre lagu xidi karin. Maxaa laguu doortay? Codka maxaa laguu siiyey? Ma inaad ummadda xidhaa laguu siiyey? Annagu maxaa dulmiga ku faray? Maxaan Muuse weereenin marka? Muuse maxaan halkaa ugu soo fadhin? Ya adeer, Muuse dulmigaa lagu diidanaa, si kale looma diidanay. Marka waxa weeye, waxaa kuu sheegaya dowladdiinan huridaan u sheegaya. Huridoy, huridoy, dowladda hurida ee dansan, dowladdan dansan baan la hadlayaa. Nicimo Qorane haddaa faraha ka qaadi weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi ta ka dhacda waa arki doontaa. Madaar baa la xidhaa iyo waxbaa ka hadlaysaana magaca Ilaahay toos baa Toos baa magaalada sharcigu u lumayba de imika sidii loo kala xoog weyn weyn. Dabagalow, bal sii hayso haddaad nin tahay. 24 saacadood baan kuu qabtay, bal sii hayso. Live-kaa live-ka xiga ballan waxaa igu ah me iyada intaasan kaga baxaya, ma garata? Live-kaa live-ka xiga waa arki doontaan. Ballan waxaa igu ah haddii 24-ka saacadood soo socda gabadha aad faraha ka qaadi weydo, dabagalow ya arrintaas inaad reer ahaan u haysataan u arkayna anugu soo ma garan. Wax ina kala saaraya iyo cid inoo gar qaadaysaana ma jirto. Inan gumeednimo weeyaan. Haba gabadh baad xidhaysa, saad xidhaysaa gabadha. Waryaa Nicimo Qoran, saad xidhaysaa boqoradayda weeyaan. Lama xidhi karo annaga, lama xidhi karo hablahayaga annaga niyo. Hooyadiin dowladdu wastay niyo, dowlad baa ka sheekeynaysa. Anugu ma xil baanu sugaynaa? Xil ma sugayno, wejina ma lihin niyo. Gabadhayda qofka ka xishoon waaya annaga xishood nooma hayo, taa ogaada. Qalad intaa leeg wallaahi qaadan maayo, dulmi ma qaadanayo, ma qaadanayo. Waan diiday, waan diiday, waan diiday weyn. Waxaan idiin sheegaya kuwiina jooga miidiya, rag iyo dumar, soo saarta sawirka gabadha. Halkan bay cidagelay waxay igu wada daawanayaan, barefad bay igu wada daawanayaan. Nacallaa idin dhalay, nacallaa idin dhalay. War waxaan horta maxay ahayn? Waxaan cidagala maaha baan malaynaya. Gabadha sawirkeeda ha la soo saarta. Ma maqlaysaan? Hogaamiyihii guud baa hadlaya. Edab daraa lagu xidhay gabadha, 2 cishay xidhantay. Hado gabadhaas Fariida wataa tiyareed bahdiile Fariidahayd. Hado soo saaro, ilaah soo saaro. Okay, waryaa Mahad Xaragay, ninkaa reer Sugile soo saaro, adiguna reer Sugile soo saarta. Mise idinka laftiina gabadha in la xidho waxaan kula socdaniyo waxaan miyaa ku wada socotaa? War meesha waa la kala bixi doonaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaa waxaa la joojin waayey, gabadh baa la iska xidhayaa niyo. See gabadha loo xidhaa? Waayo Mahad Xarago ma wato buu yidhi. Okay, aduu suldaan baa tahay. Okay, waxa weeye waxaan idiin sheegayaa ilmaad reyaal, gabdhaha waaba qalad in gabadh la xidho, jeel la geeyaa qaladaba. Aabahee hooyadeed baa xanuunsanaysa u timid baa la yidhi, Hindiyay kala timid, way xidhan tahay, waa dulmi weyn. Cira anagu ma garanaysaa maxaan ugu hiilina intaasoo dhan ugu ordayn? In xadhigga dadka laga daayo unbaa, in xadhigga dadka laga daayo oo aan dadka la xidhin ayaa loogu orday, ma fahamti? Waay intaasaan ku dhaafaya. 24-ka saacadood anigu waxa weeye dardaaranka waad iga qabtaa, ma garanaysaa? Dabagalo tali. Waxa weeye gabadhaas nidaamka sharciga ah waxa weeye xaq, ma garanaysaa, hooyadada xanuunsanaysa haynaysaa, faraha laga soo qaada gabadhaas. Aad iyo aad intaasa ku dhaafay. Waay jabhaddii nimankii, ma garanaysaa, aynu islahayn habarmagaadada. Horta habarmagaada waa wax jira, may arrimihii Ceerigaaba waan gelaya. Shaashada garaaca. Habarmagaado way jirtaa. Qoladii habarmagaado waxay keeneen inay dowladdii habarmagaado iyaga laftooda ay, ma garanaysaa, ay rabaan inay dumiyaan. Habarmagaada haddaad tihiin, maxaa dowladda ula shaqayn laadi? Maxaa, ma garanaysaa, dowrkiina u qaadan laadi? Waxaan idiin sheegaynaa Habar Walay, horta arrintii Qabar Sugaani waa ogtiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo guul weyn maanta aan ku gaadhnay, ninkii Qabar Sugaani baaskoolad baa loo iibiyey. Wallaahi been maha. Waxaan hayaa clip ay eedadii ka hadlaysa. Baaskoolad baa ninkii loo iibiyey Qabar Sugaani. Qabar Sugaani baaskoolad baa loo iibiyey, waa loo iibiyey. Ha ikaadi waay, Qabar Sugaani baaskoolad baa loo iibiyey. Eedadii baana, ma garanaysaa, soo hadashay. Ninkii baaskoolad buu haystaa. Horta caawa waa guul weyn. Dhalinyartii Jigjiga Yar ama Indhabirta waa la raadiyey, soo maad garan? Magaalada way ka baxeen. Wallaahi Habar Wala firii soo qora. Habar Awal markay maqleen in la hubaysan yahay ayay magaaladii ka baxeen. Saaka waxaa, ma garanaysaa, kuwaa bariistay reerkaas qoladii RRU-da. Badanaa magaciisa ma sheego, ma jecli, ma garanaysaa, in lanagu bartaan jecel. Waayo waxbuu dee qarribayaa inaad hadhow tiraahdo waay war cidduu yahayba garan maayo. Halkaan ka booda, halkaan yaana dembi isu soo jiidin. Horta beeshii Habar Awal magaaladii way ka baxeen. Dhalinyartiina waxaa la yidhi waxa la tahriibiyo, waxa la geeyo meel la yidhaahdo, ma garanaysaa, Qolijeed, meelo badan, meelo kale la kala geegeeyey dhalinyaradii. Habeenkii dhaweyd Qamar, ma garanaysaa, ay soo weeraray. Waxaan u sheegaya Habar Awal, waxaan u sheegaya Qabar Sugaani qorya baaskoolad baa loo iibiyey, dhaqaalaa la siiyey, dhalinyaro staffaa la siiyey. Xalay too dhan waxay wareegayeen magaalada Hargeysa. Habar Awal, qof Habar Awala lama hayo, dhuxuu fulaysana. Horta nimankan Habar Awal la leeyahay, ma waxaad u haysataan inay Jigjigeer soo dhaafaan? Suuqa hoose ma imaadaan, Jaamac Gunti ma imanayaan, ma imanayaan suuqa idaacadda ma imanayaan.
Ma imanayaan madaarka, dee madaarka maba iman karaan bay halkaasi. Xataa suuqan ma garanaysaa ay Waaheen ma imaadaan. Jigjiga Yar baa la joogaa, waa la baxsaday. Reerka waa qaxeen, waa qaxeen, Habar Wal waa qaxday. Soo garan. Cidagala wallaahi bilaahi talaahi qaxiyey. Waar idinku maalin Cidagalow firi, Habar Wal soo qora firi. Horta reerku way qaxeen. Ilaa maanta waxay leeyihin isku magaadaynu nahay, ma garanaysaa arrintii Qamar xaal, ma garanaysaa wiilashii baan idiin soo xidhaynaa, waynu xaalaynaa, wax noocaas. Baryay bilaabeen bari. Soo mad garan. Nin wax baryi ma jiraan. Ninka waa dishay, waa guushay, soo ma? Si wanaagsan baa samayseen. Soo maad garan. Ninka Maxamed Maama la dhaa inaga daayay. Nin horta mid baa idiin sheegay, Garxajoog. Garxajiso imika waxay leedahay Maxamed Maamaan dilaynaa. Xayto xataa askartii baa isu hanjabaysay. Soo maad arag. Taliya sare ninka igu qorantay, aad baan u salaamaya taliyahaas. Xalayto mid habaro weli u hanjabo, wuxuu yidhi hadda waa hadda ninkaasu ciidanku ku jiraa, soo mogid, ciidanku ku jiraa. Waxa uu yidhi mataqaanaa Maxamed Maama ka yar la waa dilaynaa buu yidhi. Wixiina waa la duubo, wixii Facebookaa la geeyey. Waana taliya ciidan. Markaa niyo taliyaasha ciidanka waxaa leeyahay, dee waxa weeye meesha waxaa la odhanaya meeshana dowlad kama jirtee, idinku dhalinyarta ha u soo hanjibina, raggan baa ku filan, raggan u daaya. 100 dhalinyaro oo magaranaysaayey magaalada Hargeysa ku filan. Ta kale Maxamed Maame, Maame ninka la leeyahy abtaa loo yahay baa lagu leeyahy. Wallahi saasaa lagu yidhi wallahi. Waayo Facebookan kusoo arkay oo iyadoo la leeyahay gabadh baa hadlaysa, waxaa lahayd inanka abtiga u yihiin bay leeyihin waan dilaynaa, waa gun. Arrintaas waa ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Wiil ayna abti u nahay inaad taargetgaraysaan ninka la leeyahay. Horta laba nin ii dhaafa aniga, laba nin iska daaya, labadaa nin ha ku darina raggaad dilaysaan. Laba nin, nin halkan saaxiib baan ku nahay anigoo, labadaa nin waa idiin sheegayaa, ma garanaysaayey raggaas hawsha wadow. Labada ninaan idka abhinaya waxa weeye Maame ninka la leeyahay abtaa loo yahay, wallahi waa lagu ceeboobaya, wallahi waa lagu ceeboobaya. Soo ma garan? Isagoo kabaha dhunkanaya maxay tahay? Waa ceeb weyn. Nin fanaana oo kabaha dhunkanaya horaa waxaa loo sameeyey. Soo maad garan? Horaa qaladkaa loo sameeyey, miidiyahana waxaas way yaalaan, meel walbana waa laga soo qaadanaya ninka fanaanka hebelkaa maaragtay kabuu dhunkanayay. Dadkii kale Soomaaliyeed baa inala yaaban, dhaqankaasu dhaqan wanaagsan maaha. May ninka Maame la leeyahay ilma adeerayaal waxba isaga waa inan yar weyn, waa iska ciyaal, ma garatay? Ninkaas waa nin dhalinyaro ah. Dee Qabar Sugaani waa la uu shirqoolay baa leeyahay. Suu shirqoolay marka? Siduu shirqoolay marka? Bal iga dhaadhiciy aniga. War heedhaha nin inaga daaye, waxa weeye kaa yar inaga daaye, abtaa loo yihi. Hadduu shirqoolka macaa ku jiray faraha ka qaada. Ninka Aarsa la yidhaha inaga daaya, Aarsana waa la soo qoray. Ninka Aarsa la yidhahana waxay saaxiib yihiin dhammaan fanaaniinteenoo dhan, hadduu Cabdooda yahay, haddii ragga kale Bayrof ay yihiin, dhalinyartoo dhan bay saaxiib raggaasu leeyihiin. Marka Axmed Aarse haddaad dishana waa lagu ceeboobaya. Waxaa la leeyahay ninkii berigii mucaaradnimada raacay u heesayay bay dileen, reerkani waa gun, waa caynkaas weeyaan, ma fahanti? Marka waxa weeye horta labadaa nin inaa faraha ka qaada. Anigu kuwa kale maba aqaana, maxaa iga galay kuwa kale? Maxaa la Amiinyare, Amiinyare waa xaggeena de amiin ya Amiinyaraha keebaad sheegay? Amiinyare naag dheeray, naag dheer gabadha u qorantay, Amiinyaraha la dilay leedahay miya? Amiinyare waaba nin magaranaysaay, waa nin cidagalaaba ninkaas oo reer Gabdoonay. See loo dilay marka isaga? Amiinyare maxaad ka wadaa macnaha? Marka waxa weeye anigu fanaaniinta kale labadaa nin marka laga reebo kuwa kale maba aqaanaba. Kuwa kale maxay yihiin? War waxaan meelahan maaragtay taagtaagan caddaan iyo kuwan kale meelahan hoteelkan Banarama la leeyahy ka salaano, meeshaasoo dhan gala baabiya. Amiinyare waa Garxajsaa, waa runtaa, sax waa mee wade macnaha qof baa soo qoray Amiinyare. Waayo raggayn horta ka bal soo qoray idinku, yaan ka bilowna hawsha? Ma arrimihii waan gelayaa, ma garanaysaay Ceere Gaabo iyo arrintii reserve hawadan reserve yaynu ka bilownaa? Fanaankeen ka bilownaa marka? Yaynu ka bilownaa? Keebaa laga bilaabaya marka? Bal soo qora, keeha laga bilaabaad leedahay? Waayi sug sug, ana ma arkayo, sug sug. Keeha loo dilaad leedahay? Maamo, maamaha la dilo ayaa la soo qorayaa. Waaye muxuu sameeyey ninkaas? Muxuu sameeyey? Waaye maamaha la dilaa leedahay, maamuhu muxuu markaa sameeyey? Bal ii sheega. Dhaliya miyuu ku jiray nimankii soo raacay ninka? Waayahay, dhagax wuxuu soo qoraya, oday buu soo qoraya. Waay, Jumeere ayaa la galaa, Jumeere ayay galaan wallaahi habeenkii ay joogaan buu soo qoraya qof. Waree ninkaas war buu haya.
War bal luuqa igala soo hadal, saaxib. Ninkaa lee Jumeere ay habeenkii tagaan iyo nimanku halkaasay tagaan, luuqa igala soo hadal. Ma fahanti? Axmed Aarshe iyo Maame inaga daaya. Mustafa Dollar baa lasoo qoraya. Okay.